Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah wejiga labaad ee wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland oo maanta ka bilaabanaya dalka Jabuuti iyo warmurtiyeed laga soo saaray kulankii shalay. Madaxweyne Farmaajo oo lagu eedeeyey in muddo kororsi ku raadinayo wadahadalka Somaliland. Dowladda Maraykanka oo soo dhoweysay go'aankii madaxweyne Axmed Madoobe loogu aqoonsaday madaxweyne kumeel gaar ah. Beelo toddobaadadii lasoo dhaafay ku dagaalamay gobolka Hiiraan oo heshiiska madambeysta la dhex dhigay. Weerarada Al-Shabaab ay ku qaadayaan degmada Balcad oo noqday kuwa joogto ah iyo dagaal xalay mar kale ka dhacay magaaladaasi. Golaha Shacabka Soomaaliya oo maanta yeelanaya kulankii labaad ee kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Faransiiska oo ku dhawaaqday inay guula ka gaartay la dagaalanka COVID-19. Iyo dowladaha ugu badan oo ka tirsan Yurub oo dib u furaya xuduudahooda oo xirnaa bilihii ugu dambeeyey.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Isniina, taarikhduna waxay ku beegan tahay 15-ka bisha lixaad sannadka 2020-ka. Warka subax Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo saaray, waxaana la diyaaraa waryaheenna Maryamo Cabdulle Xasan.
Cali Ibraahim Cabdulaahi, waad mahadsan tahay. Subax wanaagsan, warkiiyo fidsan. Wejiga labaad ee wadahadalada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo Somaliland ayaa maanta ka bilaabanaya dalka Jabuuti. Sidoo kale warmurtiyeed ayaa laga soo saaray kulankii shalay dhexmaray labada wafdi ee dowladda federaalk iyo Somaliland. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Waxaa sii soconaya wadahadalada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Somaliland kadib markii xali la tilmaamay in isfahmwaa uu kusoo dhammaaday wejiga koowaada. In maanta uu sii socdo shirka ayaa waxaa ka dambeysay sida la shaaciyay cadaadis siyaasadeed oo Somaliland ay kala kulantay dowladda Maraykanka iyo dowladda Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in maanta shirka wejigiisa labaad uu gelayo, hayeeshee meesha waxa uu ka saaray inuu hakad galay shirka, labada dhinacne uu dhex maray isfaham fiican.
Si wanaagsanna loo soo agaasimo jira caqiba leh. Dowladda Jabuutina dhinacyadoo dhanba u mahadnaqeen. Shirkaas weli ma gaadhin heer tafaasiil badan laga bixiyo. Waxa uu keliya aanu idiin sheegaynaa waxa weeye in aadna loo wada hadlay, xaqaa'iq badanna la taabtay. Dowladihii ka soo qayb galay oo ka mid ahayd dowladda Etoobiya iyo Jabuuti iyo hay-adaha kale, EU-da iyo AU-da iyo IGAD iyo ay xogogaalnimo badan heleen oo wax badan ogaadeen. Markii dambena markii labada dowladood la wada hadalsiiyey, waxaa lana dhegaystay, la isla afgartay dhammaan in labada dowladood halkaa ay kasii wadaan wadahadalkii iyo siambaqaadkii, maxaa to arrimaha ay isku khilaafsan yihiin ka wadahadalkoodii, gaar ahaan in arrintaas lagu saleeyo waxyaalihii hore loogu hesheeyey ee loo saxeexay waqtiyo hore, guddiyana loo saaro. Guddi baa la magacaabayaa, loo saarayaa labada dhinacba ka kooban. Arrimahana halkaasaa laga sii ambaqaadaya. Markaan soo koobo, wax intaa dhaafsiisan oo iminka aan ka hadli karaa ma jiro. Weli kama soo bixin go'aano maxayto aan ahayn in shirku sii socdo.
Geesta kale, wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo la hadlay VOA da ayaa sharaxaad ka bixiyey qodobada laysku fahmay ee gogol xaar u noqonaya wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland.
Dagaalkii sokeeye ee dhacay iyo intaan dagaalka sokeeye bilaaban muddo 2-3 sana ah oo ka horreysay waxyaabo dhacay oo tabashooyin culculus ay ka sheegtaan mar walba oo la kulmo, haddana way ku celiyeen. Mar haddii arrimahaasi jiraanna, dee tabasho daawo ma hesho haddaan laga wada hadlin. Marka waxaan maanta shirka lagu gaaray is-afgarad ah, war arrimaha culayskoodu intuu doono hala ekaado, aan u yeelno dad hawshaas gala, noo bilaaba, ra'yi ka soo curiya, madaxdooda ula noqda, marka ugu dambeeyana uun meel lagu soo gebagabeeyo. Waxaad moodaa waxyaabo badan oo soo dhoweynaya arrinkan in laga hadlo, xalna laga gaaraa jira. Waxaa ka mid a Soomaaliya iyo Somaliland wadahadaladoodu Iyo in xal loo helayo waxay noqotay arrin gobolkan Geeska Afrika arrimaha ka socda oo ama integrationka dhaqaale iyo dhan walba ah looga hadlaayo kaalin weyn ka qaadan lahayd runtii hadday xal hesho. Markaad kasoo tagto regionka, dadka Soomaaliyeedda hadda 30 sanay kala maqan yihiin, inaysan weli xal helinna runtii wakhtigaa dheeraaday waxaad moodaa isaga laftiisu inuu wax bislaynayo. Marka waa laga rajaroon yahay runtii sidii hore oo wakhtiga laftiisaa wax badan soo biiriyey.
Shirkan ayaa waxaa ku foorara indhaha Soomaalida iyo kuwa beesha caalamka, waxaana la sugayaa waxyaabaha ka soo baxa, maadaama wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo Somalilan ay hakad ku jirtay in muddo ah, islamarkaana Somalilan ay ku tilmaamtay Soomaaliya in cadowgeeda ay tahay.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxaa lagu eedeeyey in muddo kororsi uu ku raadinayo wadahadalada Somalilan. Faysal Cabduqaadir ayaa ka waramaya.
Xildhibaan Guuleed Ceediruus Cige oo ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Somalilan mar uu la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in shirka ka socda magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti una dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Somalilan uu yahay mid lagu furayo buuq siyaasadeed oo cusub, islamarkaana uusan ahayn shir dhab uu ka yahay madaxda dowladda Soomaaliya, maadaama aysan xubin ka ahayn guddigii madaxweyne Farmaajo u magacaabay wadahadalada Soomaaliya iyo Somalilan. Xildhibaan Guuleed ayaa intaa raaciyay hadalkiisa in dowladda Soomaaliya ay ka gogol leedahay shirka ka furmay Jabuuti mid ay ku raadinayso dibudhac ku yimaada doorashada dalka, maadaama mudaxileedka dowladda oo ka harsan wax ka yar sanad la bilaabay wadahadalada labada dhinac.
Shirkaasi marka la eego xilliga uu kusoo beegmay, waa shir uun siyaasada geeska la rabo inuun wax looga qabsado, laakiin mid yani midhadhal ah oo dadkii walaalaha ahaa ee muddo dheer wadahadal kuusoo socday wax u taraya iyo lama muuqdo. Waxaan cod kalaadi xaggay ka ahayd inay dad Soomaaliyeed rabitaankooda ku timaado, waana xukuumadan maanta aanu dooranay ee Xamar ka shaqaynaysa. Haddii 2017 wadahadalada soo bilaabi lahayd, maanta waxaan odhan lahayn waxa wax ujeeda guul ah laga arki karo. Laakiin maanta oo mudaxileedkiiba 6 bilood ka hadhay in la yidhaahdo wadahadallaa furmaya, waa uun iska beyj siyaasadeedoo furmay mooyaane uma u arko inay wax tahay midhadhal ah. Waxyaabaha khaldan ee yani wadahadallada aad dareemaysa inay wadahadallo siyaasadeed yihiin, wadahadallo natiijo fiican laga rabaanay waxa ku cadaynaysa guddigaa madaxweynuhu uu saaray. Dee wax shaqaahoy soo qabtay maynu maqal, waxay soo bislaysay maynu maqal. Hadda wadahadalkii qayb kama aha. Somalilan dhankeyga adnaya baa ka socda daduun dee hawshaa liil wahaayo loo xil saaray ama hogaanka wadahadalada dhankooga ah. Dhankan waxay ahayd inay Baadiyow iyo Dalxa iyo dadkii hore aynu maqlanay ay ka qayb noqdaan, Cabdillahi Sheekh Ismaaciil, iyo waxaa ku jira dad kaloo golaha wasiirada ah iyo sbiikarkii baarlamanka, afhayeenkii baarlamanka socda. Dee ciduun malafkan gacanta ku haysa ahayd inay ciddaasi goobjoog noqoto, wixii hore looga wada hadlay rikoorhkiisii la hayo.
Hadalka ka soo yeeray xildhibaan Guuleed Ceediruus Cige ayaa ku soo aadaya xilli maanta lagu wado inuu furmo wejiga labaad ee wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo Somalilan u dhexeeya.
Dowladda Mareykanka ayaa soo dhaweysay go-aankii madaxweyne Axmed Madoobe loogu aqoonsaday madaxweyne ku meel gaar ah. Hanad Maxamed ayaa faahfaahinaya warkan.
Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa soo dhaweysay aqoonsiga dowladda federaalka ee madaxweynaha Jubbaland iyo shirka wadatashiga ee madaxweyne Farmaajo uu iclaamiyey, kaasi oo la filayo inay iskugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waan bogaadinaynaa ku dhawaaqida dowladda federaalka iyo shirka madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo aqoonsiga dowladda ee maamulka Axmed Madoobe. Wadahadalada iyo dib heshiishiinta ayaa fure u ah nabadda iyo horumarka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo lasoo dhigay barta Twitterka ee safaaradda. Qoraal shalay gelinkii hore kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa madaxweyne kumeel gaara lagu aqoonsaday Axmed Madoobe inuu ka ahaado Jubbaland muddo 2 sano ah, kaasi oo bilaabanaysa markii uu dhammaaday muddo xiliidkiisii hore ee sanadkii 2019-kii. Sidoo kale war-saxaafeedka ka soo baxay dowladda federaalka ayaa Axmed Madoobe lagu baaqay inuu iskugu yeero qeybaha kala duwan ee bulshada reer Jubbaland si dib heshiisiin loo sameeyo dadkii ku kala ridoobay doorashadiisii u dambeysay ee ka dhacday magaalada Kismaayo, loona helo maamul isku raacsan yahay bedela kan haatan markuu wakhtigiisu dhammaado. Jubbaland oo ka jawaabtay aqoonsiga ka soo yeeray dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay inay nasiib darro tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay mar walba ku dhawaaqdo tallaabooyin si toosa uga hor imaanaya dastuurka dalka. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu yiri doorashooyinkii dowlad goboleedka Jubbaland waxaa saldhig u ah.
Dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobadiisa 120aad iyo sidoo kale 142aad iyo dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana loo maray habraaca sharci ah oo ay fulisay hay-adihii u xil saarnaa Jubbaland, ayaana si cad uga hortimid go'aanka ka soo baxay Villa Soomaaliya ah in maamulka Jubbaland uu yahay mid kumeelgaar ah. Muddaxileedka hay-adaha la doorto waa 4 sano sida ku qeexa qodobka 7aad ee dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland. Sidaas darteed ma jirto cid si gaara go'aan uga gaari karta muddaxileedka iyo doorashooyinkii dowlad goboleedka Jubbaland si aan waafaqsanayn dastuurka, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska Axmed Islaan Axmed Madoobe.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeelanaya kulankoodii labaad ee kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Ajandaha kulanka baarlamaanka ayaa ah akhrista labaad ee hindisa sharciyeedka nootooyinka. Sharcigani ayaa waxaa horey usoo diyaarisay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Beelo toddobaadadii lasoo dhaafay ku dagaalamayay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxaa la dhex dhigay heshiiska madambeyn ah. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa ka waramay.
Xilli muddooyinkii lasoo dhaafay xadka ay wadaagaan Galgaduud iyo Hiiraan ay ka dhaceen dagaalo u dhexeeya maleeshiya beeleed wadadaga deegaana hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, deegaanadaas oo ay ka mid ahaayeen Cayrdaye, Miiracad, Miirjibaaley, kuwaasoo dhammaantood hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Taliska guutada 15aad oo kaashanaya taliska qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku guulaystay in la kala qaado beelahaasi. Intaasi kadib maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha laamaha amniga ayaa goobjoog ka noqday heshiis kama dambays ah oo laga gaaray xisadii ka taagneed deegaana hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Heshiiska ay wada gaareen beelaha ayaa u qornaa sida tan: qofkii qof dila in la dilo, haddii uu baxsado dembiile waxaa la xirayaa aabbihiis, hooyadiis, adeeryaalkiis, walaalihiis, waxaana loo muuraduugi doonaa xoolahooda iyo xoolihiisa. Qofkii u kaalmeeya dembiile waxa uu mudan doonaa xabsi dheer in laga qaado wixii ku baxay howlgalkaas. Waxaa ka mamnuuca deegaanadaasi wax qori ah. Qofkii lagu arko qori waxaa lagu amrayaa inuu dhigo qoriga. Haddii uu ku dagaalamo waa lagu dili doonaa isla goobta, wax diyo ahna lagama bixin doono. Qorigii gacanta ciidanka gala lama celin doono. Been iyo barabagando ama iskudir qofkii lagu helo waxa uu mutaysan doonaa xabsi, ganaax, duug ama dhac. Waxaa laga magayaa ganaax dhan xoolihii uu xaday qiimaheeda, xabsi. Sidoo kale odayaasha labada beel oo heshiiskan gaaray ayaa isla go'aamiyey in dhulka u dhexeeya degmooyinka Maxaas iyo Matabaan uu noqdo mid ka caagan hub aan ahayn kan ciidanka dowladda. Haddii lagu arko aaggaasi hub, waxaa ciidamada amniga lagu go'aamiyey in ay la wareegaan hubkaasi oo ciddii ku dagaalantana lagu dilo.
Weerarada Al-Shabaab ay ku qaadaan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa noqday kuwo joogto ah. Sidoo kale dagaal ayaa mar kale waxa uu ka dhacay degmadaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar kasoo waramay.
Weerarkan hubiyayaasha ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan saldhig ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin degmadaasi, ayaa lagu soo waramayaa ilaa haatan inaysan jirin faahfaahin rasmi ah oo kasoo baxayso khasaaro ka dhashay weerarkaasi madaafiicda ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen degmadaasi Balcad. Goobjoogayaal ku sugan degmada Balcad oo xiriir aan la sameeyey ayaa ii sheegay in ay maqlayeen hubiyaal kusoo dhacayo qaybo ka mid ah xaafadaha degmada Balcad, gaar ahaan xaafadda Xaawotaako oo saldhigga ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin halkaasi. Waxaana dadka deegaanka ay ii sheegeen in ay jawaab bixiyeen ciidamada AMISOM oo ku sugnaa saldhigga hubiyaasha lagu weeraray habeenkii xalay. Waxaana wararka intaas ay ku darayaan in ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Balcad ee halkaasi markay hubiyaasha dhacayeen ee rasaas ay fureen, mana jirto ilaa ay haatan cid waxyeele ay kasoo gaartay. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Balcad oo xiriir aan la sameeyey ayaa ii suurtageli waysay in aan khadka taleefonka ku haleelo. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sidoo kale ka hadlin weerarkan madaafiic ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ku weerareen saldhig ciidamada AMISOM ee halkaasi ku leeyihiin. Waa habeenkii labaad bishan gudaheeda ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar madaafiic ay ku qaadayaan saldhigga ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin xaafadda Xaawataako ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxaa jirta in weeraro joogto ah ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka fuliyaan baraha koontarool ee ay ku leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya degmadaasi Balcad, kii ugu dambeeyeyna dhowaan oo lagu weeraray Bar koontarool ee ciidamada dowladda ay ku sugnaayeen gudaha degmada Balcad, halkaas oo khasaaro dhimashadii dhaawac uu ka dhashay. Muddooyinkii lasoo dhaafay amniga degmada Balcad ayaa waxa ay ahayd mid aada u sii xumaanayo, weerarada joogtana ay ka noqdeen in ay dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaasi ay ka fuliyaan. Mana jirto maamulka gobolka iyo kan degmada Balcad iyo saraakiisha ciidamada war ay ka soo saareen xaqiijinta amniga gudaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Warka subaxee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku dhawaaqay in si hoos u dhacaygu ugu weynaa oo ku yimid kiisaska caabuqa corona, taa oo keentay in si weyn loo dabciyo xayiraadii dalkaasi saarneed. Maanta oo Isniina ayaa lagu wadaa in dib loo furo baararka, maqaayadaha iyo duulimaadyadii Yurub. Dadka ayaa awood u heli doona inay booqdaan xubnaha eheladooda ah, kuwaasi oo ku kala irdoobatan iyo markii uu dilaacay cudurka safmareenka ah ee COVID-19. Arrintani ayaa waxay kusoo beegmaysaa xili wadamada ku yaala qaaradda Yurub ay dib u furayaan xuduudaha ay wadaagaan. Madaxweynaha Faransiiska ayaa khudbad uu si toos ah kaga jeedinaya telefishinka ka sheegay in guushii ugu horeysay ay ka gaareen la dagaalanka COVID-19, isagoo sidoo kale ka digay in fayruskani uu mar kale dib u laba kacleeyo. Guud ahaana dhegeystayaal, intaa waxaa ku dhan warkii subax oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye.